Roobab sababay barakac iyo khasaare hantiyadeed ayaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka da'ay magaalada Muqdisho. Degmooyinka uu sida daran xalay u saameeyey roobabka ayaa waxaa ka mid ah degmada Wardhiigley iyo degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Halkan aan ku suganahay waa degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Ceel Macalin oo ka tirsan waaxda Nasiib Bunde. Guryahan iga dambeeyo dadkii degnaa way ka qaxeen daadadkii yimaada halkan awgeed. Qaar ka mid ah dadka xaafadan degan oo la hadlay telefishinka Somali Cable waxay sheegeen in waqtigan aysan haysanin meel ay seexdaan ama hooy, waxayna codsadeen inay si deg dega kusoo gaaraan maamulka gobolka Banaadir.
Saana biyo uga barakaceen, saddex qolaa, laba qolaa ku taala. Biyihii musqul ma laho, gurigiisa burbureen. Mar walba biyahaas ay yimaadeen gurigoosaan biyaha intuu soo dardaraan ilaa iskool mujamac iyo dhulkaasoo dhan ay u fatahaan. Hadda ceel oo muud ceel macalin ay fadhiyaan biyaha ay saa hadda ugu fatahsan yihiin biyahan. Waxaan ka codsaynaa gobolka Banaadir inay naga soo gaaraan, naga xiraan, ay maxay ta meel nooga dadbaan.
Gale ilaa hadda saa daldala waa daale, waa iska socday. Dadkan dariska la seexda xalay guryaha xataa ma ku yanin. Saaka oo soo laabtay, biyaha ka daldala ka daldala, hadda waa kusoo laabtay. Ilaa meel kaloo aada ma laha. Dadka xalay ku seexda. Teeda kaleantana qof dhadaqow ku noolaa ahay oo waxba haysanin oo masaakiin ah. Hadda jikadan dadka ii shideen mise dariska ii shideen aa ujeediin dhalqa ayaa dhaqaa maanta nabaa dal dhaqan talwoona yaa wuxuu ku noolaa iska ahay. Gurigan kani waa soo saas ee bisha waxaa ka dhibaa $30, waxna ma haystay. Qof masaakiin ah walaalahayga waxaa rabaa inay gacantayga qabtaan isoo gudmadaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Cabdiqaadir Abuukar. Wallaahi saameyn aan weligin arag intaan inta ku noolaa ama degmadan nawaaxigeeda aan joogay kumaan arag saameyn oo hadda oo reebay. Xalay 7 saac oo bilowday ilaa gurmudkaa wadnay ilaa saaka ilaa haatadan waa guryihii biyihii ka bixinaynaa. Waa burbur saaid weyn oo geystay khasaaro badan. Naf ilaa hadda wax uu ku gaari male, laakiin hanti badan oo ku baabaaday meeshana, rafaad badanna waa ka imaadeen. Waa jiraa oo anigaa gacanteyda iyo ugula bixiyey ilmihii iyo wax dhan. Waa ilaa adiga saddex, afar qoys, shan qoys nawaaxigan aagaarkan hadda aa taaganahay. Waxaan codsan inaa meelaha biyaha said nagala xiro oo biyaha nooca waa ka cabanayna. Maxay tahay meelaha badanaa biyaha noogu imaanaya ay yihiin laamigan kor oo dhinacan ay maraayo, dhinacan Darjiir maanta, dhinacan ilaa adiga biyahaas dhan naga qabtaan aan rajeynayna.
Dhinaca kale, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Boondheere oo aan weydiinay waxa ay kala socdaan xaaladda dadkii xalay uu saameeyey roobabkii ka da'ay Muqdisho ee degan degmadooda ayaa sheegay in qaar ka mid ah dadka degan ay xalay qaxeen, islamarkaana ay u baahan yihiin caawin deg deg ah.
Alxamdulillah, hadda dhibaatadana waa yar tahay, dhaawac ma jiro, dhimasho ma jiro, xoogaa qaxaa jiro. Marka in dadkan laga soo gaaro, dadka oo qaxay in wax loo helo, in booyada la helo. Waa ognahay dhibaatooyin badan inay dhinaca booyadaha ka jiraan. Marka insha Allahu tacaala wax alle waxaan qaban karno annaga Boondheer ahaan waa qabana. Xalay 5 saac ilaa hadda waa soo jeednaa. Marka maamulkii degmadana sidoo kale kormeeray ku jiraan. Marka waa mahadsantihiin.
Muqdisho lahayn bulaacadihii biyaha badda ku shubi jiray, biyihii magaaladii ay ku dhex noqdeen. Marka xalay roob aan caadi ahayn ilaa habeen horena waad ogtihiin wuu da'ay ilaa shalay. Xalaa roob aan caadi ahayn aa yimid. Degmada Boondheerena sida aad ogtihiinba waxay ku taallaa juqraafi ahaan meel god ah oo maxaan ku yidhahdaa biyaha ka yimaada ee Sanco, biyaha ka yimaada ilaa maxaan ku yidhahdaa ilaa ka yimaado Isbartiibo iyo halkaas ka yimaada Carafaad, biyaha ka yimaada Florence iyo dhinacan afar jihoy ka soo galaan biyaha. Marka dadkii annaga reer Boondheere run ahaantii maxay ahayd markii roob do' dhib badanaad shacabku qabaa oo biyihii meelay u gudbaan male, bulaacadihii waa xiran yihiin. Laakiin haddana reer Boondheere waa dad isgargaarsada. Guriga biyuhu guryaha ay galaan waxaa yacni islamarkaa daadgureeya oo guryahooda ku geeya dadka ku dhow. Marka waxaan codsanaynaa oon ka codsanaa maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha gobolka, kheyr Allaha siiye, in noola soo gurmado oo maxaan ku idhahdaa isheeg booyado sidii lagu heli karaba. Yacni biyihii waa tan dhaafeen, waa kuwaana halkaana yaallaan. Hadduu caawa yimaado waxay dirta u gelayaan xarunta, ama galabta roob kale ama saacaddan yimaado, intaa mayna dhici kartaa inuu yimaado. Marka waxaan leeyahay yacni maxay ahayd ha noola soo gurmado.
Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.